Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha ishaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuqmaasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado. In wax xadguduba iyo ku xadgudub ah Puntland ka yimid inuu cidna geysan doonin, mid deris la' iyo mid ka fogba. Waxay qiimayn doonaan taladooda, waxay qiimayn doonaan doonistooda, waxay qiimayn doonaan wax walba ay ku tashadaan. Arrintaas waa astaan ka mid ah astaamaha Puntland, waa tii lagu aasaasay, waa tii dadkii dhidibada u aasaasay ee dhaqan iyo siyaasi ahaa ay saldhig uga dhigeen Puntland jiritaankeeda iyo Puntland xasiloonideeda. Waxaan la jecelnahay dad kasta oo Soomaaliyeed inay xasilooni ku noolaadaan, inay deganaansho ku noolaadaan, in ay ismaqal iyo kala dambayn ku noolaadaan, inay tala wadaag ahaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo daashada khilaafaad. Waxaa keliya oon mar walba annaga u taagannahay inaan ixtiraamno wax kasta oo ku xadgudbaya qawaaniinta la wada leeyahay ee la degsaday. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragti duwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wadahadalka mar walba ay fadhiisato iyadoo oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajuubin, laakiin ay danaheeda ay focus danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta waan u hambalyayn. Puntland waxaan insha Allah muujiseen tallaabo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaa maanta noo yaalla tallaabo kaleeto oo dadkeennana aan u horseedno, mujtamaca Soomaaliyeedna ee noqoto wax kaloo la fili karo. Intaa markaan ka soo gudubnay, Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha ishaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuqmaasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado. Inay Puntland ay marlabaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro, waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinaya. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira
looga wada qaabqaabto ay noqoto talo midaysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.